Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gultoodan sharafta leh, ka dhawaad warkii hamina telefishinka horteelka raadi. Taariikhdana wariba ayaa taa 8da bilo toddobaad 2025 dolan doorada warkaana haminaysan gulu doontaan waliba anka dooroona. Ulhayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geeka Baydhabo markaas ka afaaftiyey diiwaangeliyowka odbiyaalka doorashooyinka qof iyo codka ah. Faahfaahino ku baahaya duqeymo daashacwe markaas ka dhamada ku dareera gobolka Shabeellada Hoose. Ulhayaa Soomaaliya oo mar kale shir gudoomiyey kulanka madasha mucaaradka dalka. Taliyaha cusub ee qeybta liidamaad oo xilka kula wareegay taliyihii hore ee taliska Jenaraal Xasan Baydhabo. Doorada wararka banaankan waliba kumada laacibkii hore ee Liverpool Diogo Jota oo shil gaari markaas ka dhamadaya. Dooradaas inuu dooro kale warkaana hamina faahfaahsan kula doontan kolku kalan diyaar garoowa. Waayahay guldoon sharafta leh, haddii isu toose warkaan haminan guri galna. Mundoorka warkaan kore waliba usee walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo geek markaas bileedka Baydhabo ka afaaftegay diiwaangeliyowka odbiyaalka doorashooyinka qof iyo codkee ah. Warkan waliba nin faafay waana Baydhabo nin kudire wardhaankana westimo.
Ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uu geeka rasmi beledka Baydhabo haranti ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uusan ka afaaftegay diiwaangeliyowka doorashooyinka dadweynaha codbixiyaalka deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo iyo ka dhiiday gudo beledka Baydhabo. Munaasabadan afaaftega ayaa wali ku qeyb galay lamada gole ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaano iyo salamada bulshada beledka Baydhabo. Ulhayka Koonfur Galbeed uusa hadalka jeedi iyo uusa tilmaamay inay dadweynaha beledka Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed walaageeka ku dambeeya iyo galantiyo ka iilbaha doonaan waan iyo ku faa'iidaysadaan diiwaangelintan qof walbana uus isdiiwaangeli.
Shacabka guud ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo oo saaka u dareeray diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliyeed, salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah oo Ilaahay mahaddiisa ah inuu Ilaahayna gaarsiiyo maanta oo maalin qiimo badan ah, dadka Soomaaliyeed ay talada iyo codkooda iyo cidday dooran lahaayeen ay ahayd maalinta ay gacanteeda dib ugu soo noqdeen, maadaama lagu heshiiyey in dalka uu ka baxo nidaamkii hore ee doorasho dadban ahayd, daruufo badanna lagu soo maray, dowlad dhiska Soomaaliyeedna qayb ka ahayd, aada iyo aadna loogu soo guulaystay, wax badanna lagu soo sameeyey, laakiin meeshii la rabay iyo taladii la rabay iyo meeshii ugu fiicneyd ee ugu mudnayd ay tahay tan maanta la soo gaarsiiyey, oo ah inay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay wax doortaan lana doorto. Sidaas darteeda waxaa annaga sharaf gooni ah noo ah inaan soo baxno, guryaha ka soo baxno, safafka galno, isdiiwaangelinno, qaadanno shahaadada wax lagu dooranayo. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo qaangaara inuu isdiiwaangeliyo lagana soo baxo guryaha, si aan u xaqiijinno sheegashadii aan sheeganaynay oo ahayd inaan dadka Soomaaliyeed ugu badannahay. Lana og yahay inaan sheegno keliix ma ahe ina cududaannada la arko, tiradaannada la arko, oo bannaanka aan soo baxno, diiwaangelin dhab ahna aan samaysanno, kana muuqanno doorashada mustaqbalka la dooranayo dadka madaxda Soomaaliyeed ee saddexda heer ah, ka bilaabanaysa dowladihii hoose, ku xigto dowlad goboleedkii iyo statekii, ku xigto dowladdii dhexe. Intaba adinka aad qofka madaxdiinna ah oo mas-uulka idiin noqonayo aada soo xulanaysaan, kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisana aad ku dooranaysaan.
Masiirka ummadda Soomaaliyeedna loo soo celinayo, taasaa sharafa. Sidaas darteeda waa inaad cududiinna iyo tiradiinna iyo tayadiinna iyo go'aankiinna uu caddaado oo aada muujisaan oo aada soo baxdaan insha Allah. Sidaasoo kale muhiimadda waxaa weeye inaad muujisaan rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka muxuu yahay? Hebeluu yahay. Si rabitaanka shacabka loo muujiyo waa inuu shacabka soo baxaa uuna qaataa doorashooyinka. Qof kastoo codbixiyo ah oo raba inuu codkiisa bixiyo oo raba inuu qof fiican doorto waa inuu qaataa shahaadadiisa. Qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof walba oo reer Koonfur Galbeeda, waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay codkiisa, wuxuu muhiim u yahay inuu wax doorto, wuxuu muhiim u yahay in asagana la doorto. Wuxuu muhiim u yahay go'aanka iyo mustaqbalka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed uu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo rabitaanka dadka iyuu muhiim u yahay. Sidaas darteeda shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa oon faraynaa oon u sheegaynaa inay ku baraarugaan qaadashada iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Maanta maalintii ugu fiicnayd weeye, waa maalin muhiim ah, waa maalin aan jaanis leenahay, waa maalin aan cududaannada soo saari karno, waa maalin aan rabitaanka annaga soo saari karno, waa maalin aan mustaqbalka reer Koonfur Galbeed soo saari karno. Muddo 65 sano ah yaan waxaan sugaynay awooddaannada iyo dadkaannaga iyo kartidaannada iyo badidaannada inaan madaxdaannada ku dooranno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa meel walba oo joogtaan inaad soo baxdaan, madaxdiina hoose oo degmooyinka doorataan, madaxda stateka doorataan, madaxda federaalkana, dowladda federaalkana aad doorataan, rabitaankiinana aad ku doorataan, qofaad rabtaanna aad ku doorataan, cidnana aadna eedin. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aweystimo warteelka raadi Baydhabo.
Faahfaahin waxa ku bahay duqeymo markaas dad shacab ee lakadeli oo markaas ku dareerta qeybo kumida gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Sabiibe Maxamed Abuukar waraysi c Radi Media ayaa markaas sheegay intii dhowr qof shacab ee markaas ka dhamadeen duqeymo markaas isweedaarsadeen ciidamada ATMIS iyo weliba kooxda Al-Shabaab oo markaas ku dhihi deegaanka Raqayle iyo weliba deegaano hooseeda.
Waayahay, tirada amuushada dadka shicibka ee madaafiicda ilaa hata inta xaqiijideen amase dhaawac?
Wallaahi ugu horeynta horta waan ku dhawahay Arlaadi Radio. Midda ugu labaadna duqeymaha way jiraan, maalmahan duqeymaha way socdaan. Labada dhinac baa la isdhaafsanaa, oo hal dhinac keliya maa duqeymada, labada dhan baa la isdhaafsanayaa. Adigu khawaariijtana wax bay soo tuurayaan, meelihii kasoo tuureen waa la beegsanayaa. Madaafiicda qaarkoodna way qaldantahay oo meelo dad shacab jooga ay ku dhacaan. Marka dhibaatooyinkaas iska jiraan.
Waayahay, ilaa hata may xaqiijideen oo shicib deeri?
Wallaahi niyahow, dad badana wax kasoo gaari way jiraan. Dadyo dad beeraha maamay deganaayeen oo madaafiic ku dhacdayaa jirta. Howlgalkii habeen dhaweed la sameeyey oo ciidamada dowladda ay sameeyeen, waxyaabo inta badan waa saxeen, balse laakiin waxyaabo yar oo ka qaldamayaa jiro. Hal nin oo qoys dhan meesha ku baaba'ayaa jirta oo hal gabar keliya ka badbaadi, balse laakiin hiigsigoodii markaas oo ugu fiicnay way sameeyeen. Niman oo khawaariijta ah oo meesha ku dhuumaaleysanayay ay tilmaameysaneen way jiraan oo maanta deegaanka dhib weyn ku haayay oo maanta deegaanka Allah Ilaahay wuuna fislisdhahay.
Waayahay, tirada amuushada dadka shicibka ee madaafiicda ilaa hata inta xaqiijideen amase dhaawac?
Dhaawacyo way jiraan, dhimashana way jirtaa.
Waa gartay, ma madaafiicda Shabaabka ha tuurana dadka ka dhamadeena mase kuwa ATMIS iyo tuurahaya?
Inta badan kuwa Shabaabka soo tuuraya dadku waxyeeloobaan.
Waaya.
Meel lama fiirsan oo iska soo ridaa.
Haye, goobaha ta sida eedkeeda iyo saameyntan ka weedhadeen waa deegaankee?
Wallahi hadda oo saameynta weyn ugu yeeshteen waxa waaye sida Raqayle, Aamiin, Maanyaay, meelahaas oo dhan saameyn weyn ay ka dhaliyeen.
Waayahay, howlgallada hata dareera iyo dugaymagan si aan saameyn socodkii dhaqaaqii bulshada iyo guutaanba nolol.
Wallaahi niyow, bulshada horta waa dhibaato weyna meesha ay ku qabaan. Beerihii dalagii uu joogi jiray beerihii u aadan malahan. Tuulooyinka qaarkood way burbursan yihiin, sida Sabiid iyo Caano way burbursan yihiin, laakiin beerihii ay ka shaqeysan jireen. Beerihiina maanta ma aadi karaan. Haddii beerihii dadkii ay aadaan, cadowga khawaariijta beerihii dhan ku soo dadkii ay soo dhexgalayaan. Marka dhibaatooyinkaas way iska jiraan. Insha Allah goor dhowna inaan ka baxo
Qoyska galanta ciidamada dowladda dhibaatada ku jeysatay oo meelo maleeshiyada roogdirato dhibaatada lanka jeersi ee tiradii unta deerasi.
Wallaahi hadda dhibaatooyinka ay dowladda ay maleeshiyaadka ay geysatay oo hiigsi fiican maanta laga gaaray, ilaa iyo maanta lix ruux oo yumbis gar ay dishay oo howlgal ay ka fulisay habeen dhexdaas, oo uu ku jiray ninkii oo maanta deegaamadaas oo dadkii nafta u keenay la dhahayo Aadan Daqare, iyo ninkii markaas oo wadooyinka miinada iyo waxay gelinaya asina oo gaari yar kasoo jeeda, asina magaciisa lagu magacaabi jiray Yarabuud. Nin kale oo asina Buulobolo kasoo jeedi, asigana sidoo kale oo maaliyad iyo waxyaabahaas uqaabilsanaa, iyo xubno kale meesha ku ah lagu beegsan.
Eedyada mahadsanta Maxa Abuukar.
Walhayaha Soomaaliya oo markale shir gudoomiya kulanka madasha mucaaradka dalka. Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Mahmuud oo sii wada kulamada gogola wadatashiga qaranka uusa markaas hore inka furi beledka Muqdisho iyo geeka madaxtooyada qaranka markale uusa ka qaabiliyay mas-uuliyiinta sakajara, madaxweynaha hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo weliba gudoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Kulankan oo geeka markaa diiradda laga saaray ajandayaashii hore markaas liinku ka heli intiyo markaas kumid hayeen dhamaystirowka hanaanka dib u eegowka amse dibanfiirowka dastuurka, hirgeliyowka hanaanka doorashooyinka tooska iyo weliba sidilin kaashada lahay dadaalka wadajirka ee laka cirab tiro kooxa argagixisada dalka. Taliyaha cusub ee qeybta lixdamaad oo markaas xilka kula wareegay taliyihii hore ee taliska Jenaraal Xasan Baydhabo. Warkan waliban infafay odhankana westimo.
Taliyaaga cusub taliska lixdamaad ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed Maxmed Yariisow yowse rasme ah xilkanku lagu wareegay taliyaagii maryadii taliska lixdamaad ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Baydhabo. Munaasabad kooban oo ku dhiiday xarunta taliska ee beledka Baydhabo oo iyo goobroog ku haayeen saraakiil shalgadiisan oo ka tirsan hooga dalka Soomaaliyeed noocyaasha shal duwan oo iyo salamida aan ka badanaayeen saraakiila taliska lixdamaad qiiboji shalgadiisan ee sideeda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo salamida munaasabadan goobroog haayeen. Saraakiilaha ku qeyb galay munaasabada iyo Xasan Baydhabo ka bogaadiyeen shaqooyinkii faylaha ay muddadiisa taliskan usuroogiisa ku qabaday deegaanadan Koonfur Galbeed iyo ciidamada taliska lixdamaad ee hooga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalka ku dhinaca argagixisada. Guddiga xilwareejinta yaanka hore munaasabada hadalka jeediyen iyo oona mahadnageen taliya Xasan Baydhabo iyo saraakiila lixdamaad ee hooga dalka Soomaaliyeed.
Qaniyo la gaartay ma laga weynayo, marka in caloosha lagu qaadana karaamo maahan. Marka taliyana waa mahadsan yahay, waa nala soo shaqeeyey, wanaagga uu nagula soo shaqeeyaan ugu mahadnaynaa. See jirto isbeddel waaye, qof maalin la imaadaa. Ana shalay guudsaadaan joogay, maanta ayaa abaandulaan qaybtaan ahay, beri waa ka tegayaa. Taas waxaa waaye qaabka dowladnimada ayay jelaysaa iyo muxuu ahaa iyo kala dambeynta.
Intaas kureeda talyaagii mareydii taliska lixdamaad ee ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Baydhabo yaa uusa sheegay ini lunku baahanyay taliyaaga cusub iyo askartisba iniyo hooga saaran hureeyowka deegaanada galanta argagixisada ka jara.
Aan u hayay dowladda Soomaaliyeed ahaana taliyaha qeybta lixdamaad, waan wareejinayaa maantaan wareejinayaa insha Allahu Ilaahay idinkiis. Cawhebel dhamada Ilaahay gadaashiisa nama fasneeyo waaye. Aniga maaragtay waa idinka tegayaa, meel dheer iyo meel dhowba waa idinka tegayaa. Haddaan wada nool nahayna waa iska wada warqabaynaa. Waxaan idin sheegayaa, waa og tihiin raggu qaar waa ila shaqeeyeen, si fiican bay iila shaqeeyeen, qaarna waa ii seexdeen, Idinkana jiifka ka soo ka'aan idin leeyahay. Intii ila shaqaysayna waa mahadsan yihiin, intii ii seexatayna waa mahadsantihin, labadaba waa mahadsan yihiin. Dalka cadow baana haysta, cadowgaasa dagaal naga raba. Waxaan idinku dardaarminayaa inaad cadowgaas Al-Shabaab jid iyo jahadid inaad la dagaalantaan, ka saartaan deegaanadeenna, aad ka saartaan. Taas in dhexda u xirataan oo ku dadaashaan in cadowgaas laga horoobo.
Gabagabada munaasabadda wali hadalka jeediyey taliyaha cusub qeybta 60aad hooga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Yariisow, usoona sheegay in iyo hooga saara doonaan horeeyowka deegaanada weli kuma galanta dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya galantanka jaran argagixisada.
Nidaamka ciidanka ma qabo sareeyo guuta inaa ammaano, laakiin taliyaha wuxuu soo qabtay wax muuqda waa. Marka sidaa darteed taliya waxaan leeyahay waxaan kuu rajeynaa horumar iyo caafimaad. Qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka mid tahay qaybaha lafdhabarka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta waxaan kula dardaarmaa dadaalkii iyo wada shaqayntii ee taliya Xasan Baydhabo ay kula shaqeeyeen in sidaasi iyo si ka wanaagsan ay ugula shaqeeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibkiisa wuxuu yahay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Howl culus ayaa u taalo runtii, gaar ahaan qaybta 60aad deegaanada aan degannahay oo mas-uuliyaddeeda na saaran inaan ka xureyno cadowga si isku duubni ah oo kalsooni ku jirto iyo ballantii ahayd inaan u dhaaranay inaan dalka iyo dadka difaacino. Insha Allahu tacaala si kalsooni iyo midnimo leh ayaan u wada shaqeyn doonaa.
Aweystimo Wartalka Arlaadi, Baydhabo.
Intaas waliba dowladda godolan doorka banaanka duuna firin waliba us-eeya laacibkii hore ee kooxda Liverpool Diogo Jota oo markaa shil gaari ka dhamaday. Weeraryahankii kooxda Liverpool Diogo Jota ayaa markaa la shaacay intii soo dhamaday, sidii qortay wakaalada wararka ee Reuters. Weeraryahanka ayaa markaas ka dhamadayay shil baabur oo ku dhiyay meelandhoa beledka Zamora ee ku taal waqooyiga ee dalka Spain, sidii markaas sheegtay TV-ga qaranka Spain oo markaas xigadaas dabdamiska maxalliga. Warkaana naxdinta laya markaas kooyay 2 toddobaad un gureed markii Jota uu soo guursaday saaxiibadiisa muddada dheer ee Rute Cardoso. Jota iyo marka Liverpool ku biiray Wolverhampton 2020kii, soo markaad laka gadadiya lacag deeraasa 44.7 milyan yuroba. Guud ahaan waliba intaa ka afmareen warkii telefishin warteel karaada warkulbisin dersan Ibrahim Awaysa saare musaba kaamarada MK farsameynta warku warshay kulub doona baasin mutabana semanala.